Waayahay, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Qeybta tan waxaynu iskula qaadan doonaa types of research, noocyada researchka jira waa sidee, intee nooc research ba jirta. Research can be classified from three perspective. Saddex aragti ama saddex meel ayaa laga fiiriyaa researchka markii la diyaarinayo. Number one, application of research study, research loo yaqaano application of research, mid loo yaqaano objective in undertaking research, mid walba wuxuu yeelan doonaa qodobo hoos imaan doona, iyo mid loo yaqaano inquiry mode employed research. Haddaba saddexda nidaam maxay kala yihiin, mid walba maxaa ismaanaya, ayaynu falanqeyn doonaa insha Allahu tacaala. Number one, application research of study. Waxaa lagala jeedaa from the point of view of application marka laga hadlayo, wuxuu u kala qaybsamaa two broad categories, laba qayb aada u waaweyn buu u qaybsamaa ee researchka ah. Mid waxaa loo yaqaanaa pure research, research nadiifa, iyo applied research, iyo mid loo yaqaano applied research. Pure research badana waxaa lagala jeedaa mid aysan jirin qofkaaga horeeyey, adiguna aad samaysay, that is called pure research. Applied researchne isaguna wuxuu noqdaa inta badan applicable, shay dhacay in la tadbiiqin lagu sameeyo, application ahaan loo sameeyo. Waxaynu isla arki doonaa insha Allahu tacaala pure research maxaa lagala jeedaa. Pure research involves, waxaa soo gudagelaya, developing, inaad horumarin ku sameyso, and testing, tijaabe inaad ku sameyso, theories, theory jiray, ama hypothesis, fikir jiray, aragtidaadii inaad ku samayso aragti cusub inaad keento, ama test aad ku samayso aragtidan cusub inaad soconayso. Tusaale, research hypothesis research buu leeyahay, oo waxaa lagala jeedaa markaa researchka diyaarinaysa ka hor maxaad aaminsaneed adigu, maxaad is lahayd, maxay natiijo kuu soo baxaysa ayaa is lahayd, then markii aad dhammaysane maxaad gaartay. Haddaba hypothesiska iyo natiijada way kala duwanaan karaan, way isku soo dhowaan karaan, amaba accurate wuu noqon karaa. Haddaba hypothesis iyo theoryda jira inaad test ku sameyna ayaa loo yaqaana pure research that are intellectually challenging, taasoo ah arrin challenge ku ah, challenge fikireed ku ah qofka researcherka ah researchka sameynaya, inuu su-aal isweydiiyo oo maskaxdiisa maalo oo ayay noqonaysaa pure research, but maybe or may not have practical application. Waxaa laga yaabaa qodobka kale inuu yeesho inuusan yeelan practical, inuu yeelo wax la dhaqan gelin karo inuu noqdo iyo inuusan noqonba, labaduba waa suuragal, maadaama laga hadlay theory. Inuu wax la dhaqan gelin karo noqdo iyo waxa la dhaqan gelin karo inuusan noqon, labadaba waa suuragal in the present time or in the future, ama hadeertaan ama mustaqbalka inuu noqdo shaygan wax la dhaqan gelin kara iyo inuu noqdo waxaan la dhaqan gelin karinba, labadaba waa suuragal. Haddaba the knowledge, aqoonta, produced through pure research, ee lagu soo ururiyey ama laga soo dhiraandiriyey pure research, pure baa sameynay oo inagu keliya noo khaasa, test cusub baynu sameynay, is sought in order to add, waxaa loogu talagalay inuu ku daro information, inuu ku daro the existing body of research methodology, aqoontii horey jirtay inuu xog kalu dheeri ku daro ayaa loo yaqaana buu leeyahay. Oo micnaheedu maxay tahay? Markaynu pure research sameyno, ujeedkan u sameynayno waa maxay? Ujeedku waxaa weeye aqoontii jirtay in wax lagu biiriyo, oo maxaa yeelay buugaagta hadda qoran, wax walba qoran ee jiraa, qof unbaa bilaaba, soo ma? Qofka bilaaba pure research buu ahaa, wixiisa isagun buu gaaro ahaa. Ujeedkiisu waxaa ahaa fikirka ka dhex guuxi ee ku jira inuu bulshadii uu usoo bandhigo, isoo ku salaynaya nidaam academic, isoo ku salaynaya. Haddaba ujeedkiisu waxaa weeye in uu existing body of research methodology inuu wax un kusoo kordhiyo wey ujeedkiisu. What about, ka waran, applied research? Ka waran applied research is done to solve a specific. Applied research marka laga hadlayo, shay cayiman ayuu xal u yahay. Waa practical question, su-aal practical in isweydiinayna wey. Applied research marka hadlayo waa practical, wax la dhaqan gelin kara wey. Hadday ahaan for policy formation, nidaam siyaasadeed haddaynu sameyno, habkeen u sameyna policy formation haddii laga hadlayo, practical research rabno inaynu ka sameyno, waxaan leenahay research noocaas sameyno applied research wey. Maxaa yeelay waynu dhaqan gelin karnaa natiijada aynu ka helno. Administration, maamul, nidaam maamuleed baynu rabnaa inaynu soo saarno, isna waynu dhaqan gelin karnaa. Understanding of phenomena, nidaam cayiman ama aragti cayiman baynu doonayna inaynu fahno, habkan u fahmin oo falanqeynaya, iyadana waa wax aynu dhaqan gelin karno. It can be exploratory, waxay suuragal inay noqoto research baaritaan, exploratory, wax cusub lagu ogaanayo, waa suuragal, laakiin it is usually descriptive, inta badan wuxuu la xiriira descriptive. Insha Allah descriptive waxa la dhaho iyo exploratory waxa la dhaho qaybta objectiveka ayaanu ku arki doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa suuragala waxa kan researchkan u samaynayno inuu noqdo applied research, wuxuu kala jeedaay inuu noqdo wax exploratory, natiijo lagu raadinayo oo wax cusub lagu raadinayo, ama wuxuu noqon karaa Descriptive, mid falanqeyn, shay faahfaahin ama ka bixinay, falanqeyn ka bixinay. It's almost always done, badanaa waxaa lagu qabtaa, on the basis of basic research, on the basis of basic research, basic research ahaan ayaa lagu qabtaa buu leeyahay. Macnaha researchka asaasiga ee la qabto ayay ka mid tahay apply researchka. Haddaba apply research can be carried out, waxaa qabta, by the academic, akademiyada ayaa qabata, industrial institution, haddii warshad institutionada ee leeda warshad dunida jira. Horumar badan baa dhaca. Horumarada inuu dhaca maxaa suurageliya? Researchkay sameeyeen baa suurageliya. Warshada tan wax soo saarkeeda maanta inuu meeshan joogno ma doonayaan, inay sare u qaadaan bay doonayaan. Haddaba inay sare u qaadaan maadaamay doonayaan, waxay sameeyaan inay research cusub sameeyaan, nidaam ka fudud, wadda ka fudud, hab cusub inay soo saaraan mar walba isku dayaan. Often, badanaa, an academic institution such as university, sidoo kale jaamacaduhuna way qabtaan apply research, way qabtaan iyagoo la kaashanaya, will have a specific applied research program, iyadoo la kaashanaya ama loo soo gudbinaya research program ba waxay usoo gudbiyaan industrieska qaar. Warshado baa jira doonaya in xog aruurin ama baaritaan looga sameeyo program ay rabaan inaan ka hadlaan. Jaamacadaha bay la xiriiraan. Dambe jaamacadu bay waxay fund ku siinayaan in programkooda research looga sameeyo, baaritaan dheer looga sameeyo, si xog adag ee uga helaan. Haddaba programyadaas ay qabtaan jaamacaduhu inta badan markay industry u qabanayaan fund ay dhabaa, waxaa maalgeliya by industry partner. Partnerkii ee isla wadaagayeen programkii ayaa maalgeliya, kaasoo ah interested in that program, mid daneynaya programkaas in wax badan ka ogaado. Haddaba apply research noocaas ayuu noqonayaa. Hadduu alidno application research waxaanu qaadan laba: pure research, mid isaga qofku uga haro. Apply research wax la falanqeyn karo amaba la tadbiiqin karo wey. Halka qodobka labaad ee objective research uu kala bixi doono afar qodob: descriptive research baa jira, correlation research baa jira, exploratory research baa jira iyo explanatory. Waayahay, waxaanu soo arki doonaa kan koowaad oo ah descriptive research. Maxaa la kala jeedaa descriptive research? Descriptive research inta badan jaamacaduhu waxay ay diyaariyaan waa descriptive research bay diyaariyaan. Ardada jaamacaduhu bugaagta diyaarinaya inta badan maxay ka hadlaan? Descriptive research. Oo descriptive research maxaa lagala jeedaa? Attempted to describe systematically a situation. Inta badan wuxuu isku dayaa situation inuu marxalad jirta inuu ka bixiyo qeexitaan, falanqeyn iyo faahfaahin. Problem baa dhacay ama xaalad jirta ayuu wuxuu ka bixiyaa situation jira ayuu falanqeyn ka bixiyaa, problem dhacay ayuu falanqeyn ka bixiyaa, phenomena dhacda ayuu falanqeyn ka bixiyaa, service, adeeg shirkada bixinayso falanqeyn ka bixiyaa, ama program jira ayuu wuxuu ka bixiyaa falanqeyn ka bixiyaa. Haddaba descriptive research, that is why marka xanuun ka hadlayso waa problem jira, marka dhibaato ka hadlayso waa problem jira. Dhammaantood waxay noqonayaan researchka ardadu jaamacaduhu sameeyaan descriptive research, dhacdadaas inuu falanqeyn ka bixiyo or ama provides information about living condition of a community, in falanqeyn information naga siiyo marxaladda nololeed ee community ay leedahay, ama wuxuu qeexitaan ku sameeyaa attitudes to an issue, aragtida dad ay ka aaminsan yihiin dhacda meesha ka jirta. Inta badan iswaa description way, faahfaahin iyo falanqeyn iyo qeexitaan inuu ka helo ayuu doonayaa marxaladan dhacday iyo shayga kan dhacay iyo waxa kan dhacay. Qodobka kaloo xiga waxaa loo yaqaanaa correlation research. Correlation maxaa lagala jeedaa? Correlation research isagu wuxuu inta badan ka hadlaa discover, inuu ogaado, or establish, ama inuu aasaaso isagu, the existence of relationship, jiritaanka xiriir ka dhexeeya, interdependence iyo isku xirnaansho ka dhexeeya, between two or more aspects of a situation. Dhacdo dhacday relationshipka ka dhexeeya ayuu ogaadaa. Correlation shaqadiisu waxaa weeye dhacdo dhacday inuu ogaado relationshipka ka dhexeeya labadan dhacdo dhacay. Shay baa dhacay, shaygaa relationship ka dhexeeya. Dagaal baa dhacay, dagaalkaas saameyntu ku leeyahay inuu dhaqaalaha hoos u dhaco, inuu xanuuno badan ay faafaan. Abaar baa dhacday, abaartaa saameynta ku leedahay xanuunada. Isaga inta badan muxuu ka hadlaa? Labadan dhacdo xiriirkay leeyihiin waa maxay? Explanatory research isaga muxuu ka hadlaa? Isaga wuxuu ka hadlaa clarify why, wuxuu ka hadlaa why, sabab, and how, sideebay relationship problemka dhacay, seebuu u dhacay, muxuuse u dhacay. Explanatory sharaxaad buu wuxuu ka bixinayaa maxaa waxan dhacay, maxay u dhaceen, number one, sideena u dhaceen, saas saas bay u dhaceen, reasonkii reasonkaas waa sababay. Sababaha laisku weydiinay waxaa waaye futurekii in laga fogaado amaba inay suuragal noqoto inaana loo laabanin. What about exploratory research? Exploratory research isagu undertake to explore, isaga waxaa loo qabtaa in explore lagu sameeyo ama faahfaahin lagu ogaado an area where little known, marxalad magaalo ama deegaan ee wax badan aan looga ogeyn in wax looga ogaado ayaa exploratory loo sameeyaa.
Sababta waxaa loo sameynaya waxaa to investigate the possibility of undertake particular research study. In la sameeyana waxaa waa investigation baaritaan, the possibility, suuragalnimada, of undertaking a particular research study, research study gaara in la qabto ayaa baaritaan lagu sameeya lagu ogaanaya. Isaga muxuu ka hadlaa? In meel wax yar laga ogyahay in wax badan laga ogaado. Markii researchka noocan la sameynaya, laba wada la maraa jirta oo loo yaqaano feasibility study iyo mid loo yaqaano pilot study. Feasibility study waa broad, aad bay u baaxad weyn tahay. Pilot marka loo hadlayana way ka baaxad yartahay. Dhibaatada dhacda, maxay u dhacday, waxba cusub badan in laga ogaado ayuu badanaa ka hadlaa. Then kanna waa kan waa mid baaxad weyn, muddo dheerna qaadanaya. Kanna waa baaxad yar yahay, muddo yar ayuu qaadanaya, laakiin the same thing bay ka jawaabayaan labadaba. Waaya, in practice, marka laga hadlayo dhaqangelinta researchyada tana hadda ka soo hadalnay, most studies, badanaa studies kala sameeya, are combination of the first three categories, saddexda qayb ugu horeysa, explanatory, exploration iyo descriptive baa inta badan laga hadlaa. Ardada jaamacadana badanaa waxay ka hadlaan maxay? Descriptive bay ka hadlaan. Correlation kuwa ka hadlaan way jira, laakiin inta badan descriptive bay ka hadlaan. Correlation waa suuragal inay ka hadlaan, waay xanuunka dhacay uu u sababay in magaalada saas noqoto, waay magaalada dhibaatada ka dhacday u sababtay, relationship in laga hadlo iyadana waa suuragal. Qodobka saddexaad ugu dambeeya, inquiry research. Researchka qaybihiisa kan saddexaad waxaa waye inquiry research. Inquiry research isagu wuxuu ka hadlaa in find an answer, jawaab in loo helo, research question, su-aalin isweydiinayna inay jawaab u helno. Haddaba laba nidaam ayuu mara ayaa jirta. Number one waxaa loo yaqaanaa structured approach, nidaam loo yaqaano nidaam structure oo hab saxan ku salaysan, iyo mid loo yaqaano unstructured, mid nidaam structure aan ahayn ama maxaa la aana fadhin ku salaysan wey. Haddaba structure marka laga hadlayo, nidaamka structure ku salaysan isagu waxaa weeye inaan su-aal isweydiin weydiino ama su-aal isweydiin ku sameyno as a quantitative research. Waxaan ka hadlaynaa tayada, tirada ayanu ka hadlaynaa halka markaynu ka waayahay. Structure marka laga hadlayo, wuxuu ka hadlaa about the quantity, tirada ayuu ka hadlaa. Wuxuu isweydiinayaa, waxaa loo saaraa quantitative research baa loo yaqaanaa. Haddaba quantitative research marka laga hadlayo, wuxuu ka hadlaa objectivekeenu waa maxay, designkeenu waa sidee, samplekeenu qadran waa sidee, questionskeenu isweydiin waa sidee. Questionska ama research questions la weydiinaya dadkana waa predetermined, intaan la weydiin kahor ayaa la diyaariyaa. It's more appropriate to determine the extent of problem. Tan marka waxay ku wanaagsan tahay in lagu ogaado problemka jira siduu u jiro, in lagu ogaado dhacdada jirta sida u jirta, in lagu ogaado by quantifying the variation, anagoo fiirinayna variation u dhexeeya ama difference u dhexeeya tiradan soo ururina. Tusaale, how many people have a particular problem? Tusaale soo waxaa ka mid ah dhibaatooyinka, dhibaatadii dhacday, intee qof ayaa jirta oo dhibaatada noocan haysata? How many people hold particular attitude? Attitude-kan ama aragtida tan intee qof ayaa haysta baynu isweydiinanaa. This is structured way, quantity way ka hadashaa. What about unstructured? Unstructured marka laga hadlo, wuxuu ka hadlaa quality buu ka hadlaa. Quality in la fiiriyo, inta badan la baaro, aad bay u adag tahay. The unstructured research inquiry badanaa wuxuu ka hadlaa the qualitative research buu ka hadlaa. Haddaba tan flexibility bay siisaa, maxaa yeelay quantity marka laga hadlayo number kow, laba, saddex wey, laakiin quality marka laga hadlayo aad shay u baaxad weyn wey. Tusaale, su-aaluhu isweydiin waxaa ka mid ah, this approach allows flexibility buu noo ogolaanaya. It's more appropriate, wuxuu ku wanaagsan tahay in looga hadlo the nature, dhacday, of a problem, problem ka dhacay sidii uu u dhacay dhacda ahaan, anagoo fiirinayna without quantify, anagoo tirada aan fiirinaynin ee tayadii fiirinayna, waxyeeladu gaarsiisana fiirinayna. Main objectiveka loogu dan leeyahay to describe the variation, labada shay ujeedka loogu dan leeyahay qualitative in laga hadlo waxaa waye variation u dhexeeya ama farqiga u dhexeeya ama kala duwanaanshaha phenomenonka, aragtidii jirtay, dhacdadii dhacday, dadka attitudekooda farqiga u dhexeeya lagu ogaado ayaa loogu talagalay. Tusaale ahaan, description of research situation, historical memories of event, in laga hadlo dhacdadii dhacday, sidee u dhacday, tayada u dhacday ama habka u dhacday taariikhiyan. Inaan isweydiino historical enormous of event ee leedahay waa maxay? Dadka waxay ku siinayaan jawaabo kala duwan. Waxaan ogaanaynaa variationka u dhexeeya ayaana lagu ogaadaa, ama kala duwanaanshaha dadka ay kala duwan yihiin ayaa lagu ogaada ay ka qabaan aragti ama shay ay ka qabaan. Haddaba labadanba, ama ha noqde structured ama unstructured ha noqdee, have their place, qiimo weyn bay ku leeyihiin marka laga hadlayo research. Marka laga hadlayo, mid walbana wuxuu leeyahay faa'iido, strength, meel ku xoogayahan baa jirta, mid walbana weakness buu leeyahay. Laakiin studies waxaa jira labadaba isku dara. In many studies way isku daraan, labadaba ay isku daraan. Qaybtana insha Allahu tacaala videoga xiga ayaynu ku arkaynaa.